Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Qaab ceenkee ah ayay ciidamadu markaasi gudaha ugu galeen degmada Ceelbuur? Istaraatiijiyadii la diyaariyey iyo weliba waxaa ka hergala ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa miina baaris ka bilaabatay xaafadaha magaalada Ceelbuur iyo cabsi laga qabo miinooyin ay ku aaseen Al-Shabaab meelo ka mid ah degmada Ceelbuur. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo isku diyaarinaya duulaan ay markaasi ku qaadaan degmada Galhareeri oo la aaminsan yahay inay tahay degmada keliya ee hadda ku hartay gacanta kooxda Al-Shabaab marka laga hadlayo degmooyinka gobolka Galgaduud. Waxaan kaloon idiin haynaa maxaa khasaaraha oo ka dhashay weerar ismiidaamin ah oo Shabaab ay maanta markaasi ku qaadeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa duleedka degmada Ceelbuur, iyana xogta laga helayo ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dagaal ka dhacay deegaan aan aada uga fogeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Al-Shabaab way ka hadleen dagaalkaas, waxaana ay sheegeen inay ku dileen in ka badan 10 askari, kuwo kalena dhaawacyo ay gaarsiiyeen, hub iyo gaadiidna halkaas ay ku qaateen. Iyana waanu eegi doonaa dagaalkaas iyo xogta laga helayo. Macluumaadadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay muddo abaabul uu ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib, ugu dambeyn maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee macawisleda loo yaqaan ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ceelbuur oo ah degmo istaraatiiji ah dhacdana bariga gobolka Galgaduud ayaa muddo si weyn loo hadalhayay qabashadeeda, iyadoo la aaminsanaa in halkaas ay noqon doonto meel dagaal xoogan uu ku dhex mari doono ciidanka Al-Shabaab iyo kuwa dowladda ee abaabulka Dhuusamareeb ka waday. Inkastoo aanu dhicin wax dagaal ah, haddana si nabadgelyo ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u qabsadeen degmada Ceelbuur. Dhowaan ayay markii degmada Wabxo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab. Abaabul ayaan halkaasi ka soconayay. Dhowr jiho ayaa maanta laga galay degmada Ceelbuur, waxaana markaasi gelinkii dambe ee maanta degmadaas ay noqotay markii ugu horreysay muddo kadib in ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay. Ma jirin wax dagaal oo ka dhacay degmada Ceelbuur, waxaase muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo warinayay in dadka rayidka ee ku nool magaaladaas ay halkaasi ka barakacayeen cabsi ay ka qabeen in markaasi dushooda lagu dagaalamo. Shabaab ayaa dagaalamayaasheeda ugu badnaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale ku sugnaayeen degmada Ceelbuur oo la islahaa halkaas way isku urursadeen, waxaana ay markaasi noqon doontaa magaaladaasi mid aanan si nabadgelyaha loogu kala bixin oo uu dagaal ka dhici doono. Laakiin xeeladan waa mid soo jireen ah oo Shabaab ay dhowr jeer isticmaaleen inay faaruujiyaan magaalada mar waliba oo ciidanka dowladdu ay kusoo dhowaadaan. Waa la filayay in Ceelbuur laga saari doono Al-Shabaab, laakiin ka saaristeeda kadib ayaa waxaa markaasi degmada ka bilowday howlgal ammaan xaqiijin ah oo ay sameynayaan ciidanka dowladda. Ciidamada Ceelbuur qabtay oo Wabxo, Dhuusamareeb, Gurceel iyo meelo kala duwan jihooyin kala duwan ka gala degmadaas ayaa caawa ku hoyanaya markoodii ugu horeysay sanooyin badan kadib degmada Ceelbuur, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana si rasmi ugu dhawaaqday in Ceelbuur laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Shabaab iyagu kama aysan hadal ka bixista degmada Ceelbuur, laakiin waxa ay tani ka mid tahay markaasi farsamooyinka ay Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay isticmaalayeen marka laga hadlayo ka bixitaanka magaalooyinka waaweyn. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta Al-Shabaab ay u faarujiyeen Ceelbuur oo dagaalamayaal badan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku urursanayeen. Waxay khubarada markaasi falanqeeyay arrimaha ciidamada iyo dagaaladu ay leeyihiin Al-Shabaab ma doonayn in ay markaasi ku dagaalamaan magaalo muhiim ah, mar waliba oo magaalana lagu soo dhowaado ay isaga baxaan, taasina ay noqotay dhaqan iyada soo jireen u ah. Waxaana Shabaab markaas ay horey u qaadeen wadooyinka ay qaadi jireen oo ay ka baxeen degmada Ceelbuur, laakiin weli waxay ku sugan yihiin meelo aan sidaas uga fogeen degmada, halkaas oo laga yaabo abaabul inay ka sameeyaan. Qabsashada Ceelbuur ayaa waxay ka dhigan tahay Shabaabka gobolka Galgaduuda ku sugan in markaasi uu dabcan awoodiisa sii luminayo, walow la leeyahay weli Shabaab awoodoodii ma aysan nusqaamin mar haddii la eego deegaanadii hore looga qabsaday iyo weliba weeraro ay dib ugu soo qaadeen oo askar badan ay ku naafeeyeen, hub iyo gaadiidna markaasi ay ku qaateen. Xogaha caawa la helayo waxa ay sheegayaan Shabaabkii ka baxay degmada Ceelbuur inay isku urursanayaan degmada lagu magacaabo Galhareeri oo markaas iyana ka tirsan gobolka Galgaduud barigiisana dhacda. Waxaana degmadaas hadda ay tahay tan markaas ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ugu badan ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la leeyahay abaabul ayay halkaasi ka wadaan iyo weliba diyaargarow kale, walow aan la ogeen Galhareeri inay ku dagaalami doonaan iyo in ay isaga bixi doonaan si lamid ah sida Ceelbuur ay uga baxeen oo kale. Dhinaca kale, Galhareeri ayay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa howlgalku leeyihiin waxa uu yahay yoolka iyo weliba markaasi bartilmaameedka hadda kadib qabashada Ceelbuur, iyadoo ay u jihaysan doonaan dhanka iyo weliba wadooyinka aada degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud.
Waxaana sidoo kale markaas la leeyahay ciidankii qabtay Ceelbuur ayaa waxa ay markaas isku ballaariyeen magaalada iyo weliba markaasi duleedada hareeraha magaalada ayaa la sheegay in ciidamadu ay markaasi fariisimo ka samaysteen. Dhinaca kale, qarax ismidaamin ah oo gaari loo adeegsaday ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaan duleedka ka ah degmada Ceelbuur ka hor intaysan ciidanka dowladda gudaha u gelin degmadaasi. Ismidaamintaas Shabaabku waxay sheegeen inay ku dileen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, walow aysan shaacin khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Shabaab waxay sheegeen in weerarkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidanka Danab iyo weliba saraakiil markaasi Ameerikaan ah oo halkaasi joogay. Mana jir wax hadal oo kasoo baxay dowladda, sidoo kale ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ah in askar Danab iyo saraakiil cadaan oo Ameerikaan ah lagu dilay ismidaaminta ka dhacday duleedka magaalada Ceelbuur. Waxaa sidoo kale maanta jiray dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku lahaayeen duleedka degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasina ay ku dileen askar gaaraysa 13 askari, sidoo kalena ay ku dhaawaceen ilaa iyo 5 askari. Qoryo iyo weliba saanado ciidan ayay Shabaab markaasi sheegeen inay halkaasi ka qaateen. Sawiro ay barahooda bulshada ay ku faafiyeenna waxaa markaasi ka muuqanayay askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya meydadkooda, kuwaas oo markaasi ay ku sheegeen inay ahaayeen askartii lagu dilay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dilkan ama weerarkan maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen caasimada Dhuusamareeb ayaa waxa uu markaasi kusoo aaday xilli ciidanka dowladdu ay markaasi ku hornaayeen duulaanka lagu qabanaya degmada Ceelbuur oo ugu dambeyn si nabadgelyaha ciidamadu ay u qabsadeen. Dhammaan dhacdooyinka gobolka Galgaduud ka taagan waa kuwo markaas isku mid ah. Al-Shabaab waxay wadaan weli markaasi weeraro gaadmaha ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka dowladda, markaasina ay ku naafinayaan askarta dowladda, hub iyo gaadiidna mararka qaar way ku qaataan. Si la mid ah ciidanka dowladduna waxay beegsadaan oo ay bartilmaameedsadaan magaalooyinka muhiimka ah, iyagoo markaasina quudareeya qabsashada magaalooyinkaas, laakiin qabsashadeeda kadib waxay la kulmaan weerar rogaal celisahi. Weerarka lagu qaaday duleedka magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug ayay dadka qaar waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay in markaasi Shabaab weli ay ku sugan yihiin dhulka hoodka ah markaasi marka laga yimaado magaalooyinka waaweyn. Haddaba su-aashu waxay tahay, miyuu soo dhammaaday howlgalkii ka soconaya deegaanada Galmudug ee lagu baacsanaya kooxda Al-Shabaab? Dadka waxay leeyihiin weli waxaa jira Shabaab badan oo ku sugan deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddii laga xoreeyey Al-Shabaab Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad iyo Ceelbuur oo hadda ugu dambeysay Galhareerina markaasi lagu wajahan yahay, ma ahan ujeedkeedu in Shabaab laga takhalusay, oo waxay khubaradu leeyihiin weli taatikooyin ayay isticmaalayaan. Ciidanka dowladdu kuma dhiiradaan inay markaas isku ballaariyaan deegaanada hoodka ah, taas oo markaasi Shabaab fursad u siinaysa inay markaasi kusii nagaadaan halkaasi kana soo abaabulaan weeraro ay kusoo qaadayaan magaalooyinka laga qabsaday. Shabaabka ma aysan hadal Ceelbuur inay isaga baxeen, dowladduna waxay sheegaysaa Ceelbuur kadib Galhareer inay ku wajahan tahay. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.